Ku kortay. Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee tareen ordaya dabada qabsada ee tacliiga. Waxaana dalka laga musaafiriyey si farsamo ah adiga oo 16 jir ah. Si sharci darra ayaa Etoobiya lagu geeyey, waxaana arrintaa ka shaqaysay eedada oo lagu magacaabo Faadumo Cabdidaahir ayaa arrintaa ka shaqaysay. Faadumo Cabdidaahir waxay ku nooshahay weli meesha la yidhaahdo Austria ku nooshahay.
Austria, Vienna.
Okay, Mr. Cumar, waxaad tahay hadda 70 jir. Waxaadna waqtigaad ku qaadatay meel miyi ah oo xoolo aad ku raacaysay, adigoo nolosha ay kugu adkaatay oo marna tegay Qabri Dahar.
Yahay.
Hadda waxyaabaha u dagaalamayso waxaa ka mid ah in dowladda Austria Safaaradda ay kugu celiso.
safaaradda lagu celiyo.
Hadda sheekada nooga sheekay marka.
Aniga horta qolkan Daahir baan soo fulay habeen hore. Si fiican buu ii caawiyey, si fiican buu ila dadaalay. Islaantii laftigeed baa hoosta inaga dhegaysanaysay. Nin adeeryaaba ii adeegsatay, $500 bay soo dirtay. Jibiriga way yaqaanaan Soomaalidu iyo hoteelka Royal iyo yimaadaan Soomaalidu ma garan. Yaan aaday qola dhalinyarada ogaadeen aragto, waxay war adeerkaa ku ditay, lacag baa lagu siiyey, is ilaali. Marka dee inay ilaa hadda tacadiisii geysta waa wax laga xumaado.
Adigoo suga dadka isbaryaa taa qola maanta sheeg.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeena oo ree Isaaqa oo ree Cali ah oo ree Afoyna oo ree Awaara.
Waaya, maamadan iyay tahay?
Maamadu waa aabbahay walaashii.
Marka isku qolon baa
Waa isku qolaan nahay, carruurteedu waa ree diini, waa ree diini weeyaan.
Ilmaheedu waa Mariixaan.
Haa, ree diini, haa, ree diini. Waxaa qaba Carruur dhashay.
Calaaqi soo qabta. Calaaqa soo qabto ya.
Nin Jenaraal Cabdullaahi la dhahay u dhashay oo la yaqaano caan ah carruurteedu, oo gabadhii dee sawirka aan iskula jirnay yarayd ee sawiraanta iisoo dirtay ee dhaataaga ay siisay, waxaa dhalay Jenaraal Cabdullaahi oo ah reer diini. Waa Siyaad Barre, waa ilmaadeer, Farmaajona waa ilmaadeer.
Waxaan rabaa maanta runta inaad sheegto, markaad joogto dalka Australia joogtay, waxyaabaha aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Tareenkaa mooyaane aniga balwood ma isticmaalin. Dee 16 jir baan ahaa. Gaalana ma raacin, wax dhibaato ah ma geysan.
Qalqaali ahayd, qalqaali baa ahayd.
Qalqaali maan yar ahaa, laakiin dadka dee dadka dila maahan.
Maxaa dembiya hod gashay? Runta iska sheeg.
Wax dembi ah dowladda kama gelin.
Okay, dhalashada oo Austria ma haysataa?
Haa, waan qaatay. 4 jir baan ahaa, waan qaatay baasaboorka iyo dhalashada.
Ma haysataa warqad dhalashada?
May, ayadaa wixii oo dhan haysa. Ayadaa haysa.
Okay.
Marka maadaama dee hadda laftiga ay dad iisoo adeegsanayso yaaba dhibaataa Daahiro ay leedahay baadiyihii ku celiya, 10 sane lagu celay, ma garatay?
Maya, qalqaali maxaa laga wadaa? Qalqaali dhiman dhiman miya?
Haa, waa may, waa qalqaali
Ma qof fudud waa qof fudud.
Ah, dhiman dhiman waa saa alxamdulilah. Okay.
Fudeed waa fudeed, dhima dhima qof waalan waaye.
Qalqaali qof ka dhib badan.
Qof iska dhiban waa miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Qalqaali waa qof dhib badan, qof xayraana oo marba meel u boodbooda.
Haa, waa qof yar dhib badan sida carruurta.
Waa adigu wiilgadoo kale waa okay, ku soco.
Okay, hadda waxaa u baahan tahay meeqa waay?
Hadda in horta in safaaraddii la geeyo, Addis Ababa la gaarsiiyaan u baahanahay. Safaaraddii in la gaarsiiyo
Cadsacaab meeqa ku kartaa safaaradda?
Safaaradda?
Haa.
Waxa igu filan waa wax yar, wax badan ma runtoo wax fiican.
Hay, meeqo?
Waa loo adigu waxa igu filan eeg marka macnaa nolosheeda xaggaas laga hadlo hoteelada waxaa $500 bes.
200 kugu filan?
Waa run.
200 kugu filna miya, 200?
200 diyaaradda iyo hoteelka ugu filan tahay, laakiin dee waad yar joogjoogi soo maaha, safaaraddaad kolba ku noqon. Daahir baa safaaradda loo xidhay, qaar asxaabtiisa la soo hadli waa lagu geyn kolba. Aduu 400ba wixii la siiyaba dee 200, laakiin way ku gaarsiin kartaa, been lama sheego. Laakiin ilaa nolosha maalmeedka laga xisaabtama soo maaha. Meeshu waa caasimad, Jigjigoo kale maaha, Soomaali ku badan tahay oo wax iskala cuni kari.
Laakiin 400 si fiican way kugu filaan.
Daahir xataa markuu meesha aadaya taxiga laga rabaa qofkii, moogtahay, taxi uu qaadanaa.
Taksiga $10 baa lagu raacaa safaaradda iyo Booli Makaahil.
Qofkii xataa kuwadaayo, qofkii kuwadaayo xataa meelaha ku geynayo waa taqaanaa.
Booli iyo
Marka 500 aa ku filan, Daahirow. Qofkii waa bini'aadan.
Waka.
Hotel iyo waxaasuu degaa, saas isleeyahay.
Daaro, waa ku salaamayaa. Ma la maqlaa?
Ah.
Haa, haddaan kolley soo galayoo inankanoo le Awaare ayuu malaha joogaa miyaa, ma aqaano, mise dadkiisaa degan iyo Austria baa laga tarxiilay. Marka bal arrintaas
Waa ka soo jeedaa.
Ma waa kasoo jeedi kartaa inaan caadi weeye.
Waaba ka soo jeedaa, faamiliga nagaa degan, qabiilka nagaa degan.
Okay, marka Daahiro, bal kiiskan de magaalada waanu joognaaye, bal marka inankan hadda muxuu yidhi? Anugu kiiska haddaan soo galay.
Ninkan Austria jooga, waa Fiyeenu degan yahay, waa ogaadeen, waranba.
Isagu ma ogaadeen ba?
Haa.
Haa.
Hadda reer Cabdullah ta balas wareerta.
Haa, Maxamed Suweer baan isku nahay.
Ha, yaa ku dhalay adeer?
Aniga reer Isaaq baan ahay.
Ma abtirso. Abtirso.
Reer Cali.
Bal abtirsamo.
Anigu waxaan ahay nin Afweyne Maxamed Muumin Cali Isaaq Axmed Faa Maxaadaar Maxamed Subeer.
Waaye.
Baahale.
Waa saxan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Awstrifin baa kugu qoran, Awstrifin annagaa joognaa. Waxaad
Aniga waxaan deganaa Fiyeena, xaafadda 11aad. Waxaan dhigan jiray iskuulka Enkplatz Schule. Ich komme von Österreich. Marka waa saas, walaalo.
Waa fiican tahay, waa saxan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa ehelkaaga halkan yaa jooga?
Eedaday.
Magaceed?
Faadumo Cabdi Daahir.
Waa saxan yahay, ma garanaya. Faadimo Cabdaar yaa kale ka taqaanaa?
Aad baad garanaysaa. Waaba reer Isaaq, carruurteedana waa reer Diin, waa taqaanaa.
Yaa kale ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa wiil niyo reer Qabdahara, Maxamed la dhaho, Maxamed oo wiilkii moolkay galay ah oo reer Dalal buu ahaa baan u malay.
Dad kale ma ka taqaanaa?
Ma dee ninkaas soo yaraa bixiyey oo xagga loo tuuro.
Niyow.
Kaasoo yaqaan.
Daaro, horta ninka waa saxan yahay, kolliisu wax u sheegay waa saxan tahay. Laakiin de
Anu maxaa been u wata?
Wax lagu tarxiilay aanu garan maayo.
Ogaadeen been sheegi maayo.
Dukumentiyada hayaa, dukumentiya ma kusoo diraa? Dukumentiya.
Haa, anugu
Dee warsidoon ma iyo waxaan hay nin u baahan in la qabto.
Faadimo waan garanayaa.
Dhegeyso, dhegeyso, waa kana fiir.
Danta cisho wiilo.
Dhegeyso. Ninkaan ma taqaana? Ninkaan waa asaga.
Sax.
Gabadhaan wiilkan waa asaga oo isla sawiran.
Sax.
Sugaan ku siiya.
Caadi lama arkayo.
Sug. Waa asagoo yar markuu joogay Fiyaano jooga waay.
Waka waa Schönbrunn, meeshaan ku kala sawir Schönbrunn. Waa Schönbrunn, waad garanaysaa.
Shan buran. Waan garanayaa.
Schönbrunn weeyaan.
Sax. Marka Daahirow, dadka uu sheegayo waan garanayaa. Faadumo hadda waan aqaanaa, way joogtaa, magaalada joogtaa. Maxaa la dhahdaa, inankan kiiskiisa anu kulli waxba kamaan ogeyn qaabka loo tarxiilay. Haddaaba igu horeysaba hebel wiil baa la tarxiilay, weliga ma maqal. Macnaha qaabka loo tarxiilay iyo wixii ka dambeeyey. Macnaha dowladdu qof iskama tarxiili karta ilaa uu dembi weyn uu geysto oo laisleeyahay dembigaasi uu da isagoo ilmuhu da'yara hadduu dembi geysto, qaarkood waa irbad baa lagu mudaa, laakiin isaga haddii
Maya, asaga lama tarxilin, eediisaa kaxaysay, Etoobiya geysoo ka soo dhuumatay, dukumentiyo ka qaadatay.
Okay, waa laga soo dhuuntay.
Haa.
Marka Hadda iyada raadinaysa, marka ma waxaad rabtaa in waddanka lagu soo celiyo oo safaaradda aad tagto?
Saas weeye. Haa, safaaradda inaan tago bis oo lacagta lay siiyo intaa laga caawiyo.
Kolley Daahiro waa aqaanaa, nambarana waan ka hayaa.
Af Jarmal ma taqaanaa marka? Af Deutsch ma ku hadashaa?
Waa run, waad ka haysaa, runtaa weye.
Aa, waa ka hayaa, waan aqaanaa, waana ehelkii faamilka.
Laakiin waa la ii baryey, waa lala hadlay, waxaa la wiilka soo celi, si fiican baa lala hadlay. Ninka dawladda ama celisay, dawladda ii mahad celisay. Waay aniga not crazy man waxa iga dhigtay mashnuun. War ma anoo ogaadeen ah ayay crazy man.
Maxaa geysatay? Dembigaa geysatay muxuu ahaa, Awsrifinow?
Wax dembi ama geysan. Dembigaa Daahir tareenka uu kiligu ku laabay ee jornaalada igu qoray ee caanka ku noqday mooyaane wax kale ma geysan. Taana caan baa ku noqday, wiilka reer Qabdaha kaa sheegayba caan baa tahay wiil, 5 daqiiqa lagu celin jornaalkaa ku qoran tahay wiil.
Waa si wanaagsan, Daarow. Waa kula soo hadlayaa, WhatsAppka waan hayaa, waana kula soo xidhiidhsiinayaa faamilka. Waan aqaanaa islaanta hadda uu sheegayo.
Adigu hooyada waa Faadimo.
Marka Horta Addis Ababa la geeyo, horta sug sug baalkeyo.
Austria horta af Jarmalka ma ku hadasha adiga?
Horta kutush kushitigo nin fiican baa tahay, ma garatay? Eeg walaalo.
Maya, af Jarmalka ma ku hadashaa?
Marka Addis Ababa ha, waan garanaya, yes.
Waa fiican tahay markaas.
Marka waxaan kutushigo walaalo, dad bay ii adeegsatay. Eeg bahalkeyo, dad bay ii adeegsatay. Nin adeeri abay $500 siisay. Waxay tiri ninkaa qabo, baadiyihii ku celi, rafaadi, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad u yeedhi. Marka Addis Ababa la geeyo, lifeka keen, bal wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaada, ma garatay? Laakiin Addis Ababa geeya, please.
Niyo midaan kuu sheegayaa. Haddaad waddankan sharci ku lahayd, wax dembiya aanad ka geysanin, waa lagu soo celin karaa. Waa safaaradda oo tagto oo hadda intaa sheegayso.
Waan ogahay, laakiin haddaad caawa islaantii caawa haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow.
Ii kaadi.
Eeg, Addis Ababa markaan u duulo u yeedh, ila hadal.
Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaan.
Ani wax dhibaato islaanta ma geysanayo.
Fiyaanina degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaa ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga waxaad kusoo noqon karaysaa keliya intaa hadda aad sheegtay ee Fiyaana iyo dhalashadaada iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay Shanburon.
Haye. Waan ogahay.
Intaa haddaad sheegto, wax dembiyan aan waddankan ku lahayn, inaad lagu soo celin karaya, ma garat?
Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga wax xog mali.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa soo wareysan, laakiin Addis Ababa ha lay diro. Eeg eeg, warku wuu sii qarxiya haddaad caawa la hadashid, wuu sii qarxiyaa.
Kugu daraya, Calaqo. Qofku markuu intuu qof tago, uu wadanka intuu geeyo, uu kasoo dhinto, uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladii celisay, aniga shuqulkuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda danaa ugu jirto inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib ka soo gaari lahaa, waxaa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Etoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladdaa ka qaadanayso.
May.
Haddee maamo ilmo yar caruura haysato waay.
Haddii aan wax dhahaan bay xiraysaa haddii Wiilasha joogaa sheeg, haddii anu aan dacaweeyo, anu aan
Waa dembi waaye, dembi waaye, halista naftiisa gelis.
Marka adigu maamada si gooniya ula soo hadal.
Maamada anaa si gooni ula soo anaa si gooni ula hadlaya faamilka.
Marka ka dhaadhici.
Macnaha Ma kala fogin ma deris baan nahay.
Horta dhegeyso baalkeyo, hadalkaaga waan maqli.
Ma inaad arrintaanaa gelaya.
Daahir, dhegeyso Walaal.
Daahirna waana soo hadlayaa WhatsAppka.
May, sug walaal, ruma ku sheegaa. Eeg, markuu Daahir Addis Ababa geeyo, la hadal, safaaradna ma gelayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, Addis Ababaan dhex joogaya, Addis Ababaan ku qanacsanaani, waan ku wada hadlaynaa islaanta, laakiin Jigjiga kuma wada hadlayno. Walaalo walaalo, bad hay gelin. Eeg, eegaa la raadinayaa. Addis Ababa markaan tago waan fadhiyi, safaarad geli maayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, ku go'aa. Islaanta waa ila hadashiinaysaa, waan wada hadlaynaa halkaa. Go'aanka furitaanka halkaas ku furan yahay, laakiin Jigjiga ma
Su'aal haddaan ku weydiiyo, muddo hadda adoo yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, sida hadda aad ilaa 5 jir baa lagugu celiyey. Micnaha muddada intaa in leeg hadda aad maqan tahay, micnaha maxaa keenay inaad maanta aad 2025-ka aad
May, 4 jir layguma celin. 4 jir waan ku dhoofay, 16 jir baa laygu celiyey. 10 sanaan maqnaa, 10 sana baadiye igu haysay, waa la ilaalin walaal. Dhibaatadaas keentay inaan nin baadiye lagu ilaalino, meel khalad aan joogin, cid uu la xidhay aqoonin, meel uu wax u raadsan garanaynin baan ahaa oo dhibaatadaas soo gaadhay.
Ma laga yaabaa inay maamadu markay ay ku celinaysay inay kula cabsatay inaad malaha daraagaysi waxaas aad shaqo ku lahayd, kadibna aad dowladda xidhi lahayd ama ay duri lahayd, waddankiisaa loo qaatay.
May, maba aqoon. Walaalow, walaalow.
Wax walba waa soo ogaanaya hadda anu maya, wax walba waa soo ogaanaya inaad wax walba waa soo ogaanaya.
Horta dhegeyso, eeg adeer, horta maamada shaqaysaa walaalow, dhegeyso. Ma ismaqalnaa? Eeg, aniga please waxba hay caawin, hal baan kaa codsanayaa. Markaan Addis Ababa tago, haddaad la hadla islaanta, la hadal, lifeka keen, Daahir la hadashi, raalli baan ka ahay, ma garat?
Inta ka horeysana?
Inta koraysa kama ihi, waa la i qaban, baadiyi baa la geyn, adigana hush baa lagu dhihi.
Marka ciddan ku qabanaysa iyadoo ay kuu dalbatay ay ku sugaysaa waa ayo?
Waa adeerkay oo joogada, kuwa adeer iyo almadeeryihiin weeyaan.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Adeerkaaga ku sugi.
War ninka waa nin geel loo geynayo.
Calaqa ninkan aduu kaa shakiya xataa aduu kaa shakiya.
Ninka waa
Neow, Calaqo, wiilkan waxa waa cabsi badanaa ku jirto, waa dareemeynaa.
Wallahi stress
Walaalow, runta
bilaa cabsi ku jirto.
ka muuqda.
No cala kooniyo dhibaatada iga daani.
Ma inaad eeg.
Aniga
Marka Calaqo, adna banooniga u deji.
Magacaa magacaa
adigana markaa si fiican oogu waran.
Islaanta soo dirta Islaanta soo dirta.
Waraa Astrofiyano, haddaa af Jarmalka
Maxamed.
Maxamed, inaad fiiri.
taqaano video soo duub dee.
Inaa ku caawiyo aan u rabaa, inaa ku caawiyo rabaa. Aduu waxaad ku qanacsan tahay.
Inaad caawisid ma rabtid, ma rabtid inaad caawisid.
Inaad dhegeyso.
Haddii aad rabtid inaad caawisid, waxaad dhihi lahaa Addis Ababa markaan geyno aan ku kano xaggan waa la qaban, waa la aamusin shib.
Dhegeyso.
Adiga ima taqaantid, mobailkan waa laga qaadi.
Maya Maxamed, Inaad dhegeyso, hadda adan noo kaa sheegay Faadmada inantaa maamada Faadmada sheegaysana waa islaan eedada, iyadoo waan naqaanaa, magaalada la joogtaa.
Yaad ii taqaantahay marka? Haye.
Dee annaga waa eedadano, ayadaana soo celisay. Maxaan bebe eega keen bal anagu bebe keen kaa sheegaya.
Maya, hadda inaan anigu halkan soo saaro oo TikTok aan keeno oo isku dhex qabsataan, anigu TikTok ma rabo.
Ani goordhow ani goordhow
Feri Daahir, haddaad caawimaad ka rabto oo doonayso inaad tagto Addis Ababa iyo halkaa aad tagto, maxaa la idhahdaa, safaaradda, anigu kaama hortaagni. Daahir hadda jasna ha ku caawiyo, ogaadina halkaas ugu yimaadaan, hana kaa saaraan meesha haddaad joogto. Meesha haddaad joogto waa halkee?
Jigjiga.
Jigjigaa joogtaa?
Niyo calaqa arrintaan, calaqa arrintaan waxay u egtahay mataqaan calaqa ma maqlaysaa?
Way og tahay, dad bay
Arrintan waxay u eg tahay Canadian boy wiilkii ah, soo mataqaana hadda kahor familkiisa wax dhan.
Waan ka daranaya Kadiyan Bowl, Kadiyan Bowl waan kasi daranaya.
Saasoo kale waay ninkan sheekadiisa, saasoo kale waay. Se qofka isagoo yar haddii meel la geeyo oo wadankii uusan kala aqoon oo taleefon uusan haysanin, qad haysanin, waa arrintu way adagtaa. Marka ninkan eedadiis inuu dhibaateeyo ma raba, laakiin uu meesha ku laabto rabaa.
Ma raba Anigu eedada inaan dhibaateeyo, laakiin meel khalle aan tago caasimadda Addis Ababa. Markaa waa caadi, hadalkaaga calaqoo ku maqli. Bulsho weynta Soomaali weyn oo dhan baan maqli, Daahir Cali Soo baan maqli, walaalow.
Inaan kaama hortaagni, anu kaama hortaagni. Maamadana anuu hadda la hadli maayo. Hadda saa tiriba oo doonayso inaad waddan ugu soo laabto, laakiin anigu midun baa kuu sheegayaa. Malayn maayo qofna inuu ilmihiisa oo wax baranayo oo wanaagsan inuu celinayo, laakiin micnaha waxun baa keenay in lagu celiyo.
Dhacday walaal, way dhacday. Anu walaalow way dhacday, waan kuu sheegay.
Nin lagu soo darayo ilmo dhasho sharcigeeda laga qaataa Maxkamadda yimidii.
Calaqow waxba waxba walaalow ha jeclaabi.
Astimo, adi laftirkaaga hadalladaada isma haystaan, cabsi badanaa kugu jirto, waa kala hadlaysaa, hadalkaaga ma degano. Soo adigana isdeji, nabigaagana ku sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Haye haye haye.
Soomaalina waa ku kaxeynaysaa, Itoobiyana waa lagu geynayaa. Seexo, naso, kadib wixii dhibaa ka hadal. Ayadana waa waarido, waxa waaye
Aniga wax ma dhahayo, wallaahi waan dhaartay.
Haa, ayadana waxba ha dhihin. Adigana nin ragaataa ninka raggana noloshiisa in la ciilana kuma fiicno.
Wallaahi waan dhaartay, billahi waan dhaartay, inaana wax Inaana ogolayn
Aniga raba inaad degtay
Iyada iyada haddii loo baahan yahay, feri haddii isagu hadda iyada haysto ku shitay in arrinkaadi hadduu iyada hadda gabadha uu maamada uu haysto leeyahay maamadaasaa dembigaa iga gashay oo uu halka uga baahan yahay, waan keeni karaa.
qofka dhacayo yaa soo qabtay, yaa qofka saaray
Laakiin hadduuna u baahnayn, uu leeyahay kiiska anaa raba inaan sayda aan uga
Adiga calaqa wiilka maada fahan, anaa ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi hooy, maamadu waa i dhibtay, rag bay iga soo adeejisay, baadiya iga tuurtay, 10 sano anteena la'aana i heesuu ku yidhi, nolosheedu waa qabsan waayey.
Ayada waxba ma geysanayo.
Magaalada yidhaahdo Jigjigaan soo gal ku yidhi, iisugaan u dhameeya, Jigjiga meel la dhahaan soo gal uu yidhi, oo magaalada Jigjigaan imid.
Wax dhiba ma geysanayo.
Saasee taa wuxuu ku yidhi meel aan ku harsado ma lahano, saasaa la ii raadinayaa, nolosheyda hadda halis ku jirto ku dhahay, ma hadli karo. Maamada haddaa ii keenaysa, ani iyo maamada wada hadleyno, Etoobiya markaan tago ii keeno ku yidhi, oo wada hadleynaa, maxkamadaasaan ku wada hadleynaa. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qofna lama hadli karo.
Haddaan doon WhatsApp aan ku hadlaynaa, Daahir Cali Suma
Haddaa tidna WhatsApp aan ku wada hadleynaa iyo luuqa.
Okay, ka waran haddii maamada aan soo qabto, Daahir iyo adiga iyo aniga iyo
Daahir makhaartiya.
Hadda maba hadli karo ku yidhi ilaa
maamada aan
Hadda ma hadli karo, hadda ma hadlayo.
Okay, sug sug, hal mar sug sug. Abaa waxa sug.
Haa, marka faham wiilka haye.
Addis Ababa markaan tago si fiican waan hadlaynaa.
Sug sug, calaqo horta yarkan maalin horaan wada hadalnay, meeshuu nagu yimid.
Waa layla ballamay.
Niyow, Ballantii hadda Daahir inta badan uu soo oofiyey. Aniga hal arrin, arrintaas waxay tahay hadda soo way sheegtay. Niyahow, wiilkan safaaradda markuu tago horta interview baa lala yeelan doonaa. Interviewga ugu horreeyana waad dareemi kartaa safaarad reasonkay ku weydiinaysa intaanoo sano sharci la'aan aad ahayd, meeshan aad joogtay sharciga waay inta u joogtay. Wax kale uu ku jawaaba male, eedan cafiye iyo dowlad ma qorto iyo ayadaa halkan keeta, laakiin waan iska cafiye, xataa dowladda ma qorto. Dowladdu qofkaas dembi buu ka galay. Maamada marka sidii lagu badbaadin lahaa waa imahaana. Daahir hadda wuxuu ka shaqaynayo waxay tahay wiilkan waa la geyn karaa meesha la yidhaaha oo safaaradda wixii waa la celin karaa, laakiin maamadii inaan waxaan rabnaa maamadii asaga afkiisa xataa kuma cafin karaan isaan aaminsanahay maamada, waayo asaga interviewga koowaad lala yeelan doonay soo geli doontaa, waana loo diiwaan gelin doonaa maamada, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan la xisaabtamaya laakiin sidii lagu badbaadin lahaa, okay, never, okay, sidii lagu badbaadin lahaa maamada waayo wax hadda qof walba ka fikiraya.
Hooyana way ii ahayd welibana. Oo liiska.
Ma garata calaqa marka adiga adiga lagaalama
Anigu wax dhibaato horta u geysan maayo, sidii lagu badbaadin lahaa
iyo lacagta Bixinayna waa diraynaa wiilka, ma fahamta?
tashanayo.
Eega, laakiin Addis Ababa wallahi waan codsan.
Waxba ku dawari mayne, waa bixinaa lacagta, soo la bixinaya, waa lagu soo diraya, ma fahamta? $500.
Maxamed ha ooyin, Maxamed ha ooyin, ha ooyin Maxamed. Tartiib tartiib.
Waa uu rafaa, sababtoo hadda waa la ii sheegay kuwa safaaraddana way aqbaleen inay dukumentigii soo siiyaan.
Waa wallaahi rafaado wallaahi.
Ha ooyin.
Noo soo diray dhexeen.
Waa ceelay wallaahi, ah
Haddaan luuqa kusoo dhiga Cabdalla, fiir, akhri emailka.
Ha ooyin kaliya, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah Ilaahay culeyska kaa qaada, saaxib.
Fiirsa Cabdalla, hadda kusoo
May horta dhalinyarada saana loo tacadidiyaa, iyadoo yar yaraa la celinaa, waxaa laga dhigaa cunugiiba noloshoo dhan. Hadda ninkaan noloshiisoo dhan mugdiyaa la geliyay, waa Canadian boy sidii loo galoo kale weyniyo. Marka Ilaahay laga boqo.
Marka ilmuhu waa dhibaataysan yihiin. Ninkan wuxuu ku yidhi
Naftiisu halis geliyaba, tareenna ku daba dhigta saxaab, maxaa kugu kalif?
Ah, maya wallaahi
Naftiisu halis geliyo wallahi.
Taa qalqaalin baan ahay, maahan dib jir. Ani nin sida waa taqaantaa calaqo gabdhaheedu wada dhigtoorada u yihiin, wiilkeeda Cumar waa ka tareenka wada eegan oo ka tagsiilaha ee taqaantid oo soo iyo kalena aqoon-yahan u noqon lahaa.
Sorry saaxiib.
Hadda wiilkeed muxuu
Cumarka.
Ma maamadan waa eedadii hadda anaga maamada ma rabni, laakiin adiga lagu soo ambixina.
Adkaate meeda Dairow
Kaa oranaya.
Haye.
Waxaan kaa rabaa lacagta xagee kugu soo diraa?
Waa caadi, lambarkayga soo qoraysaa xawaaladda dhahaysaa Jigjiga ayagaa isoo lambarkayga soo diray.
Nambar Soomaaliya lagu soo tuuro ma heli kartaa?
May, Soomaaliya ma qaadano, kan Ethiopia lagu soo diray. Waa caadi, eBir wax la dhahaa lagu soo diraa. Lambarka xawaaladda dhigaysaa iyo magaca ku qoran simkaarka yaad qoraysaa, anaa kuu soo diray lambarka lagu soo diray xawaaladda.
Anaa kuu
Taaj.
Kugu soo diraya oona lacagta kaa lumaynin isoo.
Waa xawaaladda Taaj baad soo dhigi, Taaj ama Dahabshiil, xawaaladda magacayga.
Birba hadduu u shaqeeyana uu leeyahay adaa u diri karta.